Ya nacasnimo ayaad ugu dudaysaa idinka oo wax kastaba samaysan karaya ayaa qabyaalo daba hinishanaysaa. Bal siidhi baa lagugu dilay oo yaa dilay baan leeyahay, anigiibaa daalcii raacaysa. Kan baralaystay waayo ma aniga ma booranba miyaanu Habar Yoonisahay? Kan halkan wax laga siinaya waayo ma booranba mise waa Habar Yoonis? Markaa kaa halkaa wax laga siinayana annagu walaalanahay dee, idinkuna mudux baa walaalatiin. Ahay, taasi waa qodob. Markaa waxaan leeyahay dadkii dadkooda la laayay ee ay godka ku jiraan iyo kuwa dhaawaca aho, ninkii ay u go'een, yaa ninkii ay u go'een oo ka halkaa fadhiya, kuwii idin laayey ee dadkiina laayeyna waa madax, qaarra waa aroosba. Ina koran dhaqle yaanu calfan, ina koran dhaqle arooska yaanu calfan baan da sebin dhex geliyey. Ay sebin meesha laga dhigayo hudheel kastay la galaan winuu qiiqaa. Xaqa ha ka baydhina, wala xaqiinni baa laydin marin waaye, ha ka baydhina. Yaa waa hagaag. Halkaa waxaynu ku haynaa ninkaynu ku khasaaray, ninkii aynu ku khasaaree kaa dadka ku laayay ee ku fadhiistay dhiiggooda ee juuq iyo jabaq guddi baanu saaraya bataa rururu a u inamadii yaraa sirdoonka leexsanna waa garanaysaan guryahoodii Hargeysaa wada joogta yaanay calaalin. Ya me xiniyaa laga dambalay ma jiro, ma jiro. Waayo isagu kursi buu doonayey, wuxuu kaa idinku dhiibayey inuu kursiga un koro. Mudaharaadka waa soconaya, annagu ma joojinayno, annagu halkaa ka soo tallaabaynaa dad Hargeysana lagaga dhigi gaadhay. Ya weligiin miyaad igu aragteen markay wadani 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 ay odhan jireen? Weligay ma taageerin, waa ogeydeen. Laakiinse anagu dulmiga un baanu marba ka dagaalaman. Ee markaa dadkii la laayay maxay siteen? Kaas kaa iyo kaasay siteen, awadood baanu soo xidha. Ay waa history. Ya weligay miyaad igu aragteen? Dee barordiiqdan mooyaane weligay ma xidhan. Wax Kulmiya leeyahay, wax Wadani leeyahay, wax UCID leeyahay, wax Udub leeyahay, waxay leeyihiinba. Laakiinse dadkii la laayey ee xaqdarrada lagu laayey mudaharaadka saliimkaa u socday, waayo waxaan kale dhagxaan bay tuurayaan oo waxay gubayaan taayiro. Kuwaasi berigaa wax allaale waxay tuurayaan ma jiro. Kaasay dhiid doorasho, dhiid doorasho, taasi saliim kaasaa la yidhahdaa. Daba wixii lagu laayay baan u socdaa. Markaa waxaasna way xidhnaayeen. Nin baana lahaa anigaa ka guddoomiya oo ka musharaxa. Ninkii baan markaa dee leeyahay may dadkii meeyi awehe ya ka warrama. Hey, anigii soo dhigay sawiradoodii raggii laayay iyo qaar kaloo badanoo dee kuwaa kasii hooseeya, laakiinse leaderskii oo dhan anigii soo dhigay. Sirdoonka loocsan kii haystay, sirdoonka caadigaa kii haystay, ina Bacaluun ee Habar Jeclo, maxaan ku idhaa, Dabagale ninkii bilayska haystay oo layi la taliyaha bilays waa balse la tacsiyey intii la googoyn lahaa. Ha waayahay, halkaasi waa qodob. Qodobka labaad, Koran Dhakle iyo ninkii mujrim waa isku maran yihin. Ninkii Koran Dhakle wixiisii dee weligiiba ku shaqaysan jiray ayuu dib soo bilaabay. Ciyaalkii uu wadan jiray ee walaaqi jiray ayuu dib soo bilaabay. Wuxuu yidhi xusbiga Kulmiye xaruntiisii burburiya, way burburiyeen. Wuxuu yidhi halkaa adiguna ina qabilow Jaamac Muuse Jaamacow, wixii oo dhan bu isugu yeedhay.
Yaa wixii oo dhan ayuu isugu yeedhay. Ilmaadeerayaala waxa la yaaba, anigu niman badanoo eeg shalay waanigan waxaan shaqa kumalin waa jaac muse jaaca baale xusbigan horta oo dhaqaalaha ugu badan geliye ninkaa qoomaluudka haysta ina qabiilena laba walaalaaba kala dhalay, shiikhooduna waa Berberaawi. Soo maydaan garan meesha waxaa yaalla. Bal hadda ilmaadeerayaal dhegeysta. Marka ummaddu waxaan arkay islaan ee waxba ka sheegi mayna, calankii unbay soo saa ina kaahinaw waanaad ku bari furtay keebaa lagu bara. Ilaahay baan idinku dhaariyey, koran dhaqle wuxuu garan waayey. Mar baad fuushay, ninkanaa meesha ku keenay, waa bal markan ha sharixinoo cidina ku dooran mayse, ninkan uga badh. Maanta hadalkani ma joogeen. Ina Kaahino iska daba fadhiista waayahay, bal sharax maantana sidii buu yaa wuu dhacay. Waxaa loo dhiibay gidaar madhan. Gidaarkii buu isleeyahay inta tobanka mooyi dee Ilaah baa og waqtigu gaadhay, anaguna ma hayne, laakiinse already waad aragtaa. Wuxuu yidhi 10-kaa sannadood ee inta ururada la gaadhayo iska dhanaanso, yaa bishaa biilasha iyo wax iskaga bix tibaa lagaga daba yimi. Markaynu eegno, aynu sidaa u eegno ee Habar Awal, waxaynu garanaqaynaa ina Kaahin iyo Habar Awal. Mar waa lugjiid oo wuu ka qabaa, marna waa naasjiid oo way dhaleen. Ilaa iyo maalintuu garaadsaday iyagu la socda wuxuu qabanayay Berbera ragga gacanta ugu qabtay wey. Eeg abaallawayaashan kuu sheegaya, arrin kasta oo Habar Jecla iyo Habar Yoonis isaan qaada waa ninkii baabiiyey. Been idiin sheegi maayo. Koran dhaqle, bal hadda dhegaysta. Siilaanyo waa ninkii 45 casho kaga soo qaaday. Siilaanyo wuxuu yidhi aan wasiir kaa dhigo. Wuxuu yidhi maya, muusan ku hadhaya. Maanta intay abtiyaashii iyo seediyaashii u soo galaan inay aflagaadeeyaan oo idhaan tolkaabaad raacday caynkan. Horta waa horta midda aan la yaabay waa taa. Midda kale aan idiin sheegaya, nimankan Habarawal xidid ma yaqaanin. Ninkani gabadh buu idinka qabaa ma yaqaanin, waa dhasheenna ma yaqaanin. Idinka idin taala. Tusaalayaal fara badan haddaan idin soo tuso, bal mid kastay dhaleene ama mid kastoo ka qaba se loo caayo ayuu caayaya. Cabdillaahi Abakor muxuu yidhi? Ninka Arab ee iminka howlaha guudiya haysta, markii ay isqabsadeen ee uu ahaa wasiirka, wuxuu yidhi hebel aniga aqaano gurigiisa milixda lagama qaato. Guriga marka tegaysana gabadh baa dee ugu tegaysa. Ninkaa arag gabadhu qaba waa Ciise Muuse. Soomaaliya muxuu yidhi? Gabadha Siilaanyo ku yidhi Nebi Yuusuf buu ugu mahmaah, wuxuu yidhi way kufsanaysa. Mujrimka indaa hadalkiisa. Horta xidid iyo xigaal iyo abtinimo inaanay oqoon, horta taasay idin caddaynaysa. Adigaa sheegaya, laakiinse raggan waxaa la isaga celiyaa sidii xigaalnimada. Laba ninoo tola oo wax wadale sidooda loola hadlaa. Abti xaaraan calayg, nin Habara wali abti nimo wax kugu qabto. Ina Cali Waraabay daandaamiyeen. Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle. Abti adaanu ku dooranayna. Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle. Aakhir wakaa saliidiya biyo isku daray. Waa hagaag. Taasina ilmaadeerayaal waa taa. Midda kale waxaynu galaynaa ninkii masaajidka ku xaalay kowdhe, ninkii Maareeye ee Habar Jeclo iyo ninkii ina Xagaan la odhan jiray ee meelaha Ceelgaab iyo Siinay iyo wareegaalaysanayay ee lahaa nin iyo cod, iyagoo waqooyi ka yimi ee u nacamlaynayay, cidluu kaga tegey. Guddida fulinta waxaa laga dhigay nin Samaroona Laba ninoo Isaaqoo Isaaqa galbeed ah, laba ninoo dirta koonfureed, nimanka waxoodii la cunaya, nimanka dirta koonfureed la baabiiyey. Markaa cidla ceersila ayuu ina xagaa iyo wuu eriyey ninka la yado iyo ninka la yado ina maray, oo labaduba way ka soo jeedeen, way sogyihin, wuu og yahay. Halkaasuu ka birey. Nin buu ninkii nin yar buu isiri geyso ina xagaa, isagiyo kiisii yaraabaa leeri. Waa 26 sannadood buu Ciise ninkaasina baabiinay. Waa yahay, taasina ilmaadeerayaa waa taa. Midda kale, samte waxaan dee ay teleen tala soomaynayaan iyo kala soomaynayaan iyo murux way wada shaqaysanayaan. Murux iyagaa meesha keenay. Ee horta waxbaan idiin sheegaya, ummad yahay, marka laguu shuraakoobo inaad adiguna shuraakowdo soo maaha. Ma aha in tarannada yar iyo waxaan waa laydinku dayaya. Haddaan wuxuu aanay lahayn wax ummad uu mid waliba keeni karo oo nin waliba caynkana oo dad u xidhan tahay, intii kale oo dhan way baabi'iyeen, labadoodaasaa hadhay, labadoodiina waa shuraakoobin. Dowladduna waa la shuraako, dowladduna waa la shuraako. Markaa iyagaa keenay mudux meesha oo lacagtan uu ku ololeynaya iyagaa lahaa. Waxa ay yidhaahdaan unbuu yeelaya dusha madaxweynaha la iskaga sheegaya. Wax laale wuxuu yahay ma jirto. Korodhaqle baad buu ka qaadi jiray, waayo kaasi waa dib jir, waa xabag le kaas, kaasoo kale la doonaya baadda ka qaadi jiray, kaasay u baahan tahay baadi yaa waayahay. Bal markaa haddaba waxaan inoo saarayaa sheekadu daraatiyo dibugocosha weeye. Inamadii yaraayo uura kaga dhigay, uura mujrimkaahin, mujrimkaahin bay uura kaga dhigeen. Uuro hadda waa mujrim, ninkii mujrim waa uuro, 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 mujrimo uuro. Xafiiskiisii bay aakhiro u direen, aakhiro, aakhiray u direen. Idinma de ciyaalo sultan sanaada idin soo qaaday. Bal adeege, waa ciyaalkeena qoomalood, waa ciyaalkii Jaac mise Jaac baa lacag soo siiyey. Oo qoomalood, oo qoomalood wey, qoomalood. Bal carruurta ay raajabaysa eege, way otolaa.
Waayo waxa weeye iyo wixii halkaa ka dhaca.
Sog sog. Waa mujrim, waa mujrimkayn noobti koronki, waa koronkii, koron weeye, koron dhaqle, koron dhaqle, awe awe.
Waxa weeye iyo wixii halkaa ka dhacaa nuu sheego.
Ya.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Yaa soo direed moysa? Waa ciyaalkii koranka ah, ha, waa ciyaalkii koranka. Waxay dulmi wada walaaqaan ula walaaqaan boo taa isagii ka hor yimaadeen markay waktigiisii noqotay. Yaa Ilaahay isku kiisalid, Ilaah baanu idinku barinay. Waa nimanka qoomoluud keenay, Jaamac Muuse Jaamac, hidabaqas, hidabi'is, balaayo, mukhbaarado waxaynaan ka sheekayn karayn de. Ceelkii Cadaani Hotel inamada yar laga gundhinaya habeenkii, belo iyo bas Ilaahay kugu salid. Ninkana baabiyey, nimankana baabiyey. Iminka kuwan yar oo kuwii bidixda oo bidixdii Jaamac Muuse Jaamac soo siiyey, yidhi bilaaba, ilaa haddaynu baaba'na buu yidhi, no more bidix, lacag dambena heli mayso, hay'aduhu ina soo siin maayaan. Okaa Markaa waa kaartadii koran wey, waa kaartadii ya, waa kaartadii koran wey. Waxaa kale oo dhacay inaka hina wuxuu eriyey baa laygu yidhi Buuni, Buuni oo duday oo yidhi haa, habar walbaa la isu tagayo, waxaanu yeelayno habar walbaan raacaya. Hadda gurigoodii baa ololayo, iyagii baa dastuurka in loo furo loo diiday. Bal Ilaahay baan ku dhaariyay, miyaanu diyuusan? Waayo way biyogeliyeen, meeluu qabanayaa ma jiro, habar walba ku dhex dhimanaya. Biyogelin xun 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 bay ku sameeyeen. Kaa yaree Dameer Farow yaa beri qaatay, berigii dee uu ahaa UCID yay qabteen, way qaateen, waa biyogeliyeen, finish. Wallahi baanu dib u soo noqonay. Edeb iyo anshax, awal awal, subeeriyad subeeriyad, hadda maba aha isa iyagii wani Samaroon yaa waryaa garanaya. Waa hagaag, bal aynu haddana ka rogo, haddana saar buur, bal aneegna sug Buuni.
Kulmiye arrimihiisa, laakiin kama suurtoobayso. Waxaana dhici doona waxaa la mahadin wixii doorashadii dhici waayey ee baaqsaday ayaa wallaahi dhacaya haddii xukuumadda iyo qaranku iskugu tegi waaye in arrimaha qaarkood faraha lagala baxo. Wixii dhici waaye dhacay.
Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi buu kala raacay. Labadan muddo dheer bay rafiiq ahaayeen oo ceesho milix ahaayeen. Cabdinaasir, adiga maxaad waxa weeyaan dhexdooda ku geliyey Muuse Biixi iyo weliba Maxamed Kaahin?
Maanta Habar Awaloo la iskugu tagayo oo Kaah ka talinayso Kulmiye arrimihiisa oo guddidii Ceelafweyn ka talinayso.
Adeerayaalow, bal haddeega inaan meesha dimuqraadiyad iyo waxaanay sheegayaan aanay wax allaale wax ka jira aanay jirin, waxay ku hadlayaan bal hadda dhegeysta. Reer buu ku hadlayaa mise ku leeyahy? Haddana muxuu durayaa? Wax kaluu ka sheeg, reeruu haddana duraya. Waa nin Samaroona, bal waa nin Samaroona. Bal Isaaqan isari Samaroon baa la baabiinayaa, Isaaqan isbaabiinaya muxuu u noolaynaya? Mudaawado walaa Ilaahay isku kiinsanid, waayo annagii baana dulmideen. Ma jirto, ma jirto, waayo waa la biyogeliyey, biyogelin xun baa ku dhacday oo habere walbaa biyogelisay. Ma hadli karo.